Arrinka Somaliland in badan ayuu soo jiitamayay, 30 sano ilaa iyo hadda waxbaa laisla fahmi laayahay. Cilmiga siyaasadda marka la eego, wadanka sida maamuladiisa loo kala qaybiyo, federal iyo confederal iyo waxbaa jira. Aragti hadda waxaa jirta ah in Somaliland qaabka confederaalka ah in ay iyadu awood yeelato, ismaamusho, laakiin Soomaali ahaan ay ku jirto dowladda Soomaaliya, ciidan ahaan iyo arrimaha noocaasi ah. Dad baa aragtidaas qaba. Sidee kula tahay arrinkaas?
Markaan aan ku hormaro arrinta Somaliland, xaqiiqa ahaantii weli si dhab ah oo mug leh iyo dad mug leh oo culus iyo aragti culus weli looma gelin. Waxay ku socotaa in hareeraha laga maro iyo in loo diro dad oo junior ah oo aan macnaha arrintaas iyada ah sida ay tahay miisaankii ay leedahay aan sii karin. Sababtoo ah waxaa ugu wacan Somaliland dabcan iyada laftigeeda, ereyga laftigiisa Somaliland laftigeeda ayaan aragti ahaan lagu midaysnayn, leanno hadda ka horna horey TV-ga waa uga sheegay, Somaliland waxay ka kooban tahay laba erey, Somali iyo landi ka kooban tahay. Marka waa dhulkii Soomaalida. Marka dhulkii Soomaalida meel kasta oo Soomaaliya ayaa deganta, waa dhulka Soomaalida. Warqadii u dambeysay ee dowladda Talyaanigu, wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga uu u diray 30-kii Juun oo caawo kale, maantoo kale qoray, oo caawo kale ay soo gelayso 1-da July ay soo gelayso oo Soomaaliya ay gobonimada qaadan doonto, 60-ka ay qaadan doonto. Warqadoo qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga United Nationka u diray oo uu leeyahay ha la ogaado caawa 6 saac wixii ka dambeeya Italian Somaliland, saasoo qoraa, Italian Somaliland mas-uuliyadeedii waa naga wareegtay, dal madax bannaan bay noqonayaan. Marka Italian Somaliland, waqooyigana waxaa la dhihi jiray British Somaliland. Faransiiska dhulkan uu gumaysto ama Jabuuti waxaa la dhihi jiray Ciise iyo Cafar, laakiin markii dambe wax ka bedeleen, mataqaana waxay dhihi jireen French Somaliland. Marka French Somaliland, British Somaliland, Italian Somaliland. Marka ereygaas markaas Somaliland ah marka keligiis ah oo keligiis ah macno ahaan ee doodaa ka taagan. Waxaa kaleeto dood ka taagan tahay bulsho ahaan, society-ga Soomaalida. Ereygaas macnaha haddii xataa aan dhana xataa qolo gaar uu sheegaa si legal ah oo sax ah inta dadka dhulkaas dega Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya degay, doorasho saxa looga qaaday oo korjoogto caalami leh oo laysla aqbalay ma dhicin. Saas darteed marka sharci ahaan macnuu leeyahay, curfi ahaan iyo dhaqan ahaan iyo Soomaali ahaanna hadda afkeennaa iska bartay inaan dhahno Somaliland. Marka haddaan usoo laabto su-aashaada, marka macnaheeda iyo muggeeda haddaan usoo laabto, adduunyada ayaa waxaa ka jira saddex nooc oo dowladnimo ah. Marka dadka Soomaalidu waxay mala awaalayaan sida uun adiga ay sida ay suurtagal noqon karto si uun u layskula joogo. Marka waagii hore dowladuhu waxay ku bilowdeen nidaamka oo la dhihi jiray confederacy. Confederacy waxaa waa maxay? Waa magaalooyin kala madax bannaan, sidii tusaale ahaan dowladdii masalan kasoo qaad dowlad Cabaasiya marka ay daciiftay ee dhulkan oo Khuraasaan waa niman baa haystay, dhulkan oo Suuriya niman kaleo dowladaha haystay, Masar meesha Masar dowlad kala haystay, Shimaal Afriqiya niman kalea haystay, oo waxaa ka jiray mamaaliig iyo imbaratoriyaad iyo salaadiina ka jira oo iyagu xukumaya. Laakiin dadkaasi waxay walaa siyaasiya u hayaan alkhilaafa Alcabaasi oo jooga Baqdaad, oo markii jimcada la dukanayo salaada ducada asaa lagu xusaa. Nimankan oo salaadiinta ah nin walba ciidankiisa iyo dowladiisa uu leeyahay, sanadku hadduu dhammaadana waxoodaa sekaaha u diraa. Marka si ay dadka Soomaaliya u fahmaan dowla oo confederacy ah saas camaa oo dhahaa. Yurubna waa ka jiri jireen, haddana waxaa ah Switzera ah. Sidaas caalamku markii uu arkay dowladaha saas oo kaleeta waa dowlada weak ah, ayaguna waa isdagaalamaan, dhexdooda waa ka dagaalamaan, dowladaha kaloo dibaddana haddii kusoo duulaan isma difaaci karaan. Marka Yurub markii ay dowladuhu bilaabanayeen, modern nation stateka markuu bilaabanayay in 15 and 16th century, waxaa ka abuurmay dowlado oo unitary ah oo dowlado oo dhexe oo very powerful ah, sida Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Holland iyo maxaan ku dhahaa Sweden iyo Germany oo ugu weynaa jiray mid la dhaho Prussia. Marka dowladahaas oo very powerfulka ah markay xoog yeeshteen oo boqorada ay xoog yeeshteen, waxay bilaabeen inay dadka ay Ay caburiyaan oo dadka ay cariiriyaan oo dadka ay dilaan oo xukun military oo kale camal sidii Soomaaliya ahaan jirto kale inay meesha ay noqdo. Ayadoo ay saas ay tahay ayaa waxaa dhacay dadka reer Yurub ayaa qaxay, waxay tageen qaaradda America, North America ay tageen. Markii North America ay tageen, waxay go'aansadeen inay dhisaan dowlad, dowladdaasoo aan ahayn sidii dowladihii confederacyga ahaa ee weakga ahaa ee marna igu isdilaayey, mar hadduu cadow dibadda uu kusoo weerar aan isdifaaci karin. And that time with the 13 states, 13 state ahayn markii la sameynayay United States of America. Markaasay waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen, waxaan samaynaynaa dowlad oo la dhaho federaal. Federaalkaasoo macnaha Benjamin Franklin iyo nimanka ahay markii ay articulation ay ku sameynayeen, waxay yidhahdeen dowlad dhexda gudaha dadka aan caburi karin oo aan sidii unitaryga aan ahayn, isla markaasna aan daciif ahayn oo aan dibadda laga soo weerari karin sida confederacyga. Marka dowladda federaal, macnaha nidaamka federaalka uhu laba faa'iido uu leeyahay. Mar waxaan la dhaho dowladnimada ama political powerka dadka laguma dhibi karo, sidii Soomaaliya ka dhacdo kale, masalan meel kasta ka dhacdo, Hargeysa lagu baabi'iyo oo kaleeto. Isla markaasna confederacy ma ahanoo dibadda loogama imaan karo. Marka dadka Soomaalida waxay raadinayaan, waxay isleeyihiin Somaliland yeeli mayso unitary system oo inta Xamar laga xukumo inay laysanka baabuurka ay ku wadaan, inay pharmacy ay furtaan, wax kasta inay Xamar usoo doontaan ma yeelayaan. Okay, haddana federaalka maybe waxaa laga yaabaa haddana inay diidaan. Marka midda ugu fudud oo ah macnaha adcafu liimaan oo macnaha ah maybe confederacy aqbalayaan camal sidaas camal waaye dadka ayaa marka iska dhaadhici. Marka and this the three modern political Political system oo hadda macnaha adduunyada ka jira waayo.
System. Wata.
Laakiin sidaas ma ahan dhibaatada Soomaaliya iyo Somaliland, dee siyaabo kale oo ka duwan ayaa loo xalin karaa.